Ceelhur waa xor, Xarardheere waa xor, waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Meeshii Ceelhuur la dhihi jiray amnigeedu waa sugan yahay. Xarardheere sidaa idiin sheegay shalayda hore laga sii baxay, waa cidlo, way qaawan tahay. Ciidankuna waa geli rabaan, hadday geli rabaan. Nimankii ayaka ahaana waxay isugu tageen Jowla, meel ka shishay Jowlay sii dhaafeen. War cusub oon saaka ka dhex helay nimankii aan wadaa maantay. Waxaan kaa codsanayaa intaana warkaan kuu gelin, nimankii war waxaan ka helay aad iyo aad khatartiisa u leh ayaan ka hela. Waxaan kaa codsanayaa saaka inaad gudbiso baraha bulshada la wadaagtid oo meel walba ku sheergaraysid. Waa codsi gaara. Hiiraanaa saaka hiilo u baahan, hiiladii u baahantaan anaa kuu dul istaagaya. Nimankii xalay shireen, way fariisteen, Ceelbuur iyo Jowlo keliya isugu soo hareen. Intaba way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen inay furtaan jid xooggooda iyo awooddooda iyo intay dhan yihiinna ay ku furtaan caawa hamiin dambe meesha la yidhaha Hiiraanna cagta ay sii mariyaan oo ay jid ka furtaan. Haddaan Xawaad la diyaar garayn, haddaan ciidamada Soomaaliyeed la diyaar garayn, waa arkaygaas waxaad ogaan doontaan 2 maalmood kabacdi, 3 maalmood kabacdi aad ogaan doontaan, 4 maalmood kabacdi markii nimanku ay soo galaan meesha. Waxay go'aan ku gaareen inay soo baxaan, soo banneeyaan dhulkan haddeertaan ciidanku ku soo socdo, ay jidkan Hiiraan soo aadaan. Anugu qaybay ka soo galayaan Hiiraan ma aqaan. Ay xooggooda iyo awooddooda ku dardaraan. Webigiina waa guray, meel kastaana laga goyn karaa haddaan loo diyaar garoobin oo Xawaadle iyo ciidamadii Soomaaliya oo halkaas jooga aysan u diyaar garoobin. Qofkay waa awooday leeyihiin, waa nimankii meesha joogoo dhan. Laba raacay u socdaan, laba guruubay usoo kala bixi doonaan. Labadaas guruubba meelihii loo kala qorsheeyay cagta inay sii mariyaan ay ku tashadeen. Haddaan ciidan adag la dhigin oo aan nimanka micnaha dufaacooda loo xoojin, waa warkayga, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiq, waa run. Way tashata Ogus. Shir xalay iyo maanta iyo saaka usoo gabagaboobay oo dadka shacabka ay iisoo sheegeen, waxay ku tashata Ugus inay banneeyaan dhulkan ay hadda joogaan, Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo kulli inay ay banneeyaan oo soo socdaan oo soo lugeeyaan, ay u gudbaan Ugustii kale meeshay jirtay oo Hiiraan galbeedka u gudbaan. Say ugu gudbi karaan? Waxaa lagu tashaday nimankan Xawaadloo hortaagan intii awood loo adeegsan kara in awood loo adeegsado, la dardaro ayaa lagu tashada. Ragga janaanada iyo ragga saraakiisha iyo ragga maaragtay yaqaana xeeladaha ha u dhigeen dhowr jab, ha u dhigeen dhowr raac, ha u dhigeen dhowr jidgooye, ha u dhigeen dhowr meelood, ha la kala dejiyo, awood ha loo yeelay ciidanka Xawaadle meeshay ka soo geli karaan oo dhan maaragtay ha la xoojiyo. Weliba waxaa loo badinayaa Buulo Barda dhankeedaas iyo meesha Jalalaqsi meeshay ka dhow yihiin inay maraana loo badinayaa nimankan. Weliba Buulo Barda dhankeedaas, Ceel Qooxle iyo meeshii maxay ahayd, Ceel Qooxle aana dhihina, ii sheeg, meeshii Aadan Yabaal ku dheganaed, Aadan Yabaal dhinacaan iyo dhexdaan in lasoo mari doono oo Buulo Barda xaggeeda laga dhici doono, buuraha la dul mari rabaa la iisoo sheegay. Sirdoonkaas ayadaa waa idiin soo gudbiya. Dhanka kale, Ceeldheer ayada ruuxida wax gacan ku jira ma dhaanto, waa Xarardheere oo kale, way ka baxeen, ma joogaan. Ciidamada dowladdana waa u dhow yihiin iyo ciidamadii Wacayslo isla socda qarkay u saaran yihiin. Geesa in looga jiraa xataa la iisoo sheega, laakiin maana hubin 100%. Meeshii Xarardheerahaad way haawanaysaa, way haawanaysaa, waa la qabtay. Micnaha wax la qabta ma dhaanto, laakiin miinooyina laga buuxshay. Waa inay miinooyinka dowladda ka saartaa oo meel walba miinada laga soo baxshaa oo ummadda Soomaaliyeed laga badbaadshaa. Dad waxaa ku haray awalba nimankan ka fakar duwanaa oo ciidamada dowladda ay ugu tegi doonaan meeshaas oo maaragtay aan maaragtay fakarka nimankan wadan. Waxay ku qasbeen dadka shacabka Xarardheere inay ka guuraan magaalada oo ay meeshay aadayaan la aadaan. Wixii ku fakar ahaana waa la aadeen, intii kalena waa diiday. Guryahanaga ka tegi maynaa layidhi. Dadkii hoos u necbaa oo fakarkooda ka duwanaana bartiyay joogaan. Xil Guntada wararkiisa waxaad ka dheehan kartaa xaqiiq iyo run. Shaladii horaan kuusoo gudbiya Xarardheere inay cidlo tahay. Maantay weriyaashu isticmaalayaan Xarardheere inay faaruq tahay, laakiin anigu shaladii horaan sii ogaaday. Wararkayga waa biyo kama dhibcaan, kaftan kuma jiro, shactira kuma jirto. Waa war xaqiiqa hoosirdoon ah oo aan soo helay oo biyo kama dhibcaan oo 100%. Dhinaca kale, xalay hay'addii NISA aheyd waxay u dhacday guri dhan oo shabakad ah oo hubka ay ku kaydsato Ugus oo buuxo ilkahaas maraaya. Naag guriga keligeed geli jirtay ayaa dadka shacabka Soomaaliyeed hay'adda usoo gudbiyeen oo la yidhi naagaan ka shakina oo xirxiran oo wejiga iyo meel kasta aana aqoon oo guri ayadoo keligeed furta, keligeedna maaragta soo xirta.
Marmarna ay dad la soo galaan. Waa nimankii ugu saayo hubka meesha ugu jira oo kala baxayay ayaa meeshaas heblaayaa degan. Sirdoonkiyaa xalay alaabahoodii soo qaatay, baabuurtooda soo qaatay, waa la qabtay, dhakab aa la siiyey. Ayadoo bannaanka maraysa aa inta la qabtaa gurigii ay deganeedoo kaloo weynaa aa intay fura ka dalbatay, hebelow fura isii, ay jiingadii furtay. Halkaan qoday tiri, waa la qoday, sidaa baraha bulshaha ku arki doontiin. Waa la qoday, waxaa lagu tegay fuustooyinka biyaha lagu shubto oo dhulka ku jira oo huboo ilkahaas mara ayaa loogu tegay. Waa laga soo qoday, ayadiina waa la qabtay. Tiirkii Xasan Sheekh ayaa lagu xirayaa oo iska lahaa Afisyooni. Ayadana waxaa laga heli doonaa shabakadii meesha wax ku kaydsan jirtay. Raggii oo dhan way sheegi doontaa, sababtoo ah qofka asxaan wuu ka dhammaada markuu sharciga uu gacanta u galo. Waxay sheegi doontaa wixii la shaqaysan diinay. Dhinaca kale, waxaan saaka idiin hayaa waxba waxbay kasii daran yihiin. Dictoor dilaa aha aan idiin hayaa, dictoor dilaa ahaa oo ugus la shaqaynayo magaalada Muqdisho ku jiray. Markaan lifeka soo galo oo idin dhaho waa wareey, war magaalada rag dilaayaha ku jiro, war dictoorada ha laga ogaado, waa war wax kasta beenaad iiga malayn jirteen, inaan waddankayga dacaydayna ii malayn jirteen, inaan anigu wax qaldayaad ii malayn jirteen. Laakiin mid walba waxaa laga daba tegayaa maalintiisa. Saraakiisha idin dhihi jira checkpointyada baabuurta kasoo gudbisaa inaan aflagaadaynaya idin haysateen, laakiin ayakoo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar loo wadaan arki doontiin. Ilaahay idankiis waana lagu wada daba jiraa kulligood. Nin walba oo sarkaal oo checkpointi jooga waxaa daba jooga toddoba dhar cadaha la daba dhigo nabad sugida uusan ka warqabin. Taleefankiisa, xogtiisa, wax walba waa rakiban yihiin. Nin walba macal WhatsAppyadii hadda qalab loo hela, WhatsAppkii, aalad walbo ay ku hadli karaana qalab loo hela nimankan oo nimankii ay kula hadli karaan. Saakay warbiximaha idiin wado way kala daran yihiin. Nimankii nisaaha oo saakay gaashaanka u daruuray een guri dhan oo ilkahaas maraya oo buuxa waa kuu hayaa. Xarar Dheere oo xora waa kuu hayaa. Meeshii magaaladii kale oo Xarar Dheere hoos tagto hadda la qabtay waa kuu hayaa. Wadankii Galgaduud oo kala bar xortaa waa kuu hayaa. Ceelbuur iyo Jowxa keliya ayay nimankii joogaan. Ceel Dheer xataa waa ka soo baxeen, haddaan kuu hayaa. Xarar Dheere xataa waa ka baxeen. Labadaas meelood labadiina waxay ku tashadeen inay jid furtaan oo ay Hiiraan isku shubaan oo ay oodahooda qaataanay ku tashadeen. Warkaan kuu wada saako waa biyo kama dhibcaan. Dhulkiina waa xoroobay, waddankiina waa xoroobay. Farxad iyo raynrayn aniga Xilguntadaa markii aan Galguduud xorowdo oo Hiiraan baashaan Hirshabeelle xorowdo, diyaaradaan raacaya. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa oo aan aad uga xumahay nin sarkaalah oo Xawaadlo u dhashay oo raggii Hiiraan xoreeye ka mid ahaa oo hadda Xamar lagu dhex dilay oo maaragtay Xawaadle. Waxaan u sheegayaa ragga saraakiisha oo Xamar u malaysa inay nabad tahay, nimanku waa ka buuxaane, nimanku ciilay idiin wada hayaane, xaragadan aa iska xaragoonaysiin joojiye. Ninkaas sarkaalkaan tacsi u dirayaa waa ninkii raggii Bulo Barde iyo ilaa iyo dhulkan wax ka xoreeyuu ahaa, nin qaaliyuu ahaa, ninkii ciidamada dhan hogaaminayuu ahaa. Ninkaas sarkaalkaa tacsiyaan u dirayaa. Ilaahay jannadii Firdows hagu geeyanoo gacankaa xaqdaranaa dishay, waana la yacdeen. Ninkaas oo kale Xamar in loo diro ma ahayn, in la waardiyeeyay ahayd. Waa horaan waxaan idiin sheegay Cali Jeyte filmaanta Maraykanka jiro waxay kala leedahay actor iyo waxay kala leedahay wax la yidhaahdo iisheeg iyo nin maaragtay actorka la dagaalama oo laadar la yidhaahdo, sidaa u taqaanin labada intaba. Haddii uu laadarka dhulo uu dhinto waa loo dulqaataa, laakiin actorka hadduu ka dhinta cayaarta looma dulqaata. Cali Jeyte waa actor bilaabay dagaalka ugus aan kula jirno. Actorka hadduu dhintana dagaalka ugus waa guulaystay, waana gabagaboobay, ayadaana guusha raacaysaa. Actorkii bilaabay dagaalka waa Cali Jeyte. Cali Jeyte waa ku soo celinayaa maalin walba. Micnaheeda kama qiimo badna ragga Hawiyoo nool, kamana qiimo badna, laakiin falsafaduu fuliyey ayaa hadda dhammaad kusii socota. Ha la waardiyeeyo amnigiisa, ha la adkeeyo, ha la xoojiyo. Xasan Sheekh intaasaan u sheegaya, waa ka codsanayaa. Warkan deg degaana saaka ila faafiyo, meel walba ila geliya. Waa Xil Guntada oo xaqiiqda idiin soo gudbinaya. Xil Guntada cidna ma dirana, asagaa isdiray, waajibka asagaa isi saaray. Waddankiisu afkiisa ugu hiilinayaa. Ma u dulqaadan karo in maalin kasta ogs nimanka la yidhaahdo ay waddankanaga ku habsato, dadkanaga iyo deegaankanagana ay baaba'sato. Waxna raga u dulqaatana maahan, wax qof damiirla u dulqaata maahan. Dhakhaatiir dadka layn jirtay aa saaka lasoo hela, saraakiil kale oo cusub ayaa saaka lasoo hela. Waxaad ka arki doontiin Raadiyo Muqdisho ayakoo heehaabaya oo ordaya oo ayakiina dembi kaleoo cusub lagu hayo. Wadankii gobolkii Galgaduud la dhihi jiray saakay kala bar waa xor.
Aad iyo aad aad u mahadsantiin.